Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkan kuwii xiisaha badan ee maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa actarka Salman Khan ayaa markaan muuqaal gaara wuxuu ku lahaan doonaa filimka xiga ee uu hogaamiye ka yahay xidiga Sunny Deol. Salman Khan iyo Sunny Deol ayaa waxay saashada markooda ugu horeysay ay ku midoobeen muddo 27 sano ka hor, iyagoo ku midoobeen filimka Jeet. Intaas kadibna waxay noqonaysaa in dib ugu midoobaan filimka Safar, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Sunny Deol. Waxaana loo daawan doonaa kadib filimkiisa Gadar 2. Waxaana markaa mashruucan noqdamada hadalhayntiisa ee kor u kacday tani markii la sheegay in Salman Khan oo muuqaal gaar ah ku lahaan doono filimkan, taas oo sidoo kalena ay ka dhigaysaa in muddo 30 sano kadib in ay ka wada shaqeeyaan filim, kaas oo Salman Khan uu aqbalay in muuqaalka filimka gaarka uu duubo oo ku lahaan doono filimka Safar. Sida ay qoreyso midane Tiger 3 Jilaa kasoo muuqday, waxaa la sheegay in Sunny Deol oo usbuuc soo xiga oo la duubi doono muuqaalkiisa gaar ah, iyadoo sidoo kale muuqaalkaasi la duubi doono xiliyada Jimcada iyo Sabtida. Waxaana lagu duubi doonaa Studio Mahbuub ee ku yaala Bandra. Salman Khan waxaa la sheegay in ku faraxsan yahay inuu qayb ka ahaado filimkaasi. Si kastaba, filimkan waxaa soo saara ka ah Ejlon Production. Safar ay waxaa la sheegay in la daawan doono 2024-ta ee sanadan aan ku guda jirno. Si kastaba, Sunny Deol ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka oo Aamir Khan soo saara ka yahay ee mashruuciisa xiga ee Lahore 1947-da, kaasoo director ka yahay Rajkumar Santoshi. Dhinaca shaqada markaan fiirna, Salman Khan waxa uu soo xiga filimkiisa Dharma Production iska leedahay The Bull, kaas oo director ka yahay Vishnu Vardhan. Waxaana sidoo kale uu la shaqeyn doonaa Salman Khan Suraj Barjatya. Sidoo kalena waxaa usii diyaarsan filim kale Tiger vs Pathaan, kaasoo Shah Rukh Khan oo kala soo muuqan doono. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa lasoo fasixi doonaa goosgooska filimka Fighter, iyadoo maanta ay ku beegan tahay dhalashada xidiga Hrithik Roshan, wuxuuna jirsara 50 sano, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaysa update-ka in xilliga lasoo fasixi doono goosgooska filimkan xiisaha leh Fighter. Qof walba waxay ka dhowr sugaysaa inay wada arkaan isfahamka Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone ee markooda ugu horeysa in filim ay kasoo wada muuqdaan, taas oo ahayd hadalhaynta ugu weyn ee Bollywoodka. Iyadoo maantana sidoo kale ku aadantahay dhalashada xidigan Hrithik Roshan oo 50 sano jirsaday, ayaa wararka ugu dambeeya laga helaya filimkan waxay qorayaan in goosgooskiisa lasoo fasixi doono 15-ka January, taasoo la sheegay in xaflad weyn la qaban doono, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigi doono goosgooska filimkaas. Goosgooska ayaa qof walba sugaysa, iyadoo kal hore laba hees iyo muuqaal kooban filimkaasi lasoo fasaxay. Hees ugu dambeysan maalinta shalay ayaa filimka saddexaadna lasoo fasaxay. Markaan qof walba waxay sugi leedahay in filimkaasi lasoo fasaxo, kaasoo la daawan doono 25-ka January ee bishan aan ku guda jirno. Filimkan waxaa Hrithik Roshan kala soo muuqan doonaan Deepika Padukone iyo sidoo kale xidiga kale Anil Kapoor, wuxuuna yahay filim xiise leh. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Karan Singh Grover, Akshay Oberoi, Sangeeta Sheikh iyo kuwo kaleba. Filimkan director waxaa ka ah Siddharth Anand, kaas oo kala hor filmooyin caan ah Hrithik Roshan kasoo wada shaqeyn sida War iyo Bang Bang. Sidoo kale Shah Rukh Khan wuxuu kala soo muuqday filimka sanadan kasoo gudubnay 23-ka ugu weynaa ee filimka Pathaan. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa hogaamiyaasha ku midoobeen filimka Premi Jhote Main. Akshay Kumar, Tiger Shroff ayaa waxay kasoo saareen kaarto cusub filimkooda, iyagoo sidoo kalena u bilaabatay muddo 3 bilood inay ka harsan tahay in filimkan lasoo fasaxo. Ali Cabaas Zafar filimkiisa xigay ku saabsan arrimaha actionka argudashada ee Premi Jhote Main ay wuxuu kamid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan la daawan doono. Filimkaasi waxay ka dhigaysaa in la iskugu keenay Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ee doorka hogaaminta. Sidoo kalena waxay noqonaysaa markeeda ugu horeysa inay ku midoobaan filim ku saabsan arrimaha actionka iyo madadaalada. Film soo saarayaasha ayaa waxay yihiin kuwo markaan xiisaha filimkaasi kor u qaaday ay ka dhex abuureen taageerayaashooda. Waxaana sidoo kale jirta kal hore in laga soo saaro kaartooyin. Markaana waxaa laga soo saaray kaartooyin cusub, kuwaasoo kasoo wada muuqdeen Akshay iyo Tiger, iyagoo sidoo kalena ay ahaayeen kuwa ku faanayeen dharkooda iyo sidoo kale muruqooda. Iyadoo maanta Arbacada ku beeganta, Akshay Kumar, Tiger Shroff ayaa Instagramkooda waxay soo dhigeen sawiro cusub ee Premi Jhote Main, kuwaas oo sidoo kale ee gadaal ay ka jirta helicopter. Sidoo kale waxa ayna kuwa dharka uniformka ciidamada ay wateen, halka xidiga kale ee Tiger Shroffna uu ku faanaya muruqiisa. Waxayna soo raaceen filimkan 3 bilood qura ay ka harsan tahay. Filimkan waxaa lagu wadaa in ciida la daawado ee 2024-ta. Filimkan ayaa waqtigaasi qabsaday, iyagoona kala wareegeen xilliga Salman Khan. Sanadkan film looma daawan doono ayaa la sheegay xilliga ciida. Alaaban waxaa lagu barnaa in uu filmadiisa la daawado xilliga ciida ee xidiga Salman Khan. Sidoo kale atiishada kale Manushi Chhillar oo iyadana qeybka filimka Premi Jhote Main ayaa idina soo dhigtay sawirkan ay soo dhigeen kol hore Akshay Kumar iyo Tiger Shroff.
Si kastaba, Prem Jhootta Main ayaa waxaa directorka Cali Cabaas Zafar, waxaana soo saara Pooja Entertainment. Waxaana Akshay Kumar, Tiger Shroff filimkan uu yahay kuwa action ah, waxaana kala soo muuqan doona xidiga Prithviraj Sukumaran, Sonakshi Sinha, Manushi Chhillar iyo Alaya F. Wuxuuna yahay filim xiise leh oo afka lagu wada hayo. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa waxaa magac loo bixiyay filimka ay ku midoobeen Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kriti Sanon. Dhammaanba indhaha waxay wada hayaan Kriti Sanon iyo Shahid Kapoor wada shaqeyntooda markooda ugu horeysa, taasoo ka dhigtay xiise tani markii sanadkii aan kasoo gudubnay lagu dhawaaqay filimkan. Tani markaas waxaa jirta in filimkan laga soo bandhigay kaarto, sidoo kale waxaa jirtay in magaciisa la qarinayo, iyadoo sidoo kalena ee ugu dambeyn ay noqdeen qolada filimka iskale si rasmi ah maanta ay ugu dhawaaqaan filimka magaciisa. Markaanu ku hadalno tirshada Kriti Sanon ayaa Instagramkeeda waxay soo dhigtay sawir kaarta filimkaasi kasoo wada muuqan doonaan iyada iyo sidoo kale Shahid Kapoor, waxayna soo raacaysa filimka magaca, kaasoo filimka magaciisa loo bixiyay Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, waxaana uu yahay filim lasoo raacisay An Impossible Love Story, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay filim ku saabsan arrimaha jaceylkii aan la dhaleysan karin. Waxaana uu yahay film tiyaatarada uu kori doono 9-ka Februaayo 2024-ta, waxaana qof walba ka horsugi doontaa chemistryga ama isfahamka labadan Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon ku dhex mari doono filimka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Filimkan waxaa sheegay sidoo kale inuu ballan qaadi doono filim ku saabsan arrimaha dhalinyarada, qoyska, iyagoo sidoo kale daawadayaasha ay kaga heli doonaan ayaa la sheegay markay tiyaatarada ka daawadaan filimkan. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha jaceylka, sababaas awgeed ayaa ka dhigaysa in xidiga Shahid Kapoor allaba filmihiis jaceylka ay noqdaan kuwa guuleystaan. Waxaana soo saare ka shabakada iskale filimka Zara Hatke Zara Bachke ee Ganesh Vigyan, wuxuuna yahay filim ku saabsan arrimaha jaceylka, madadaalada iyo sidoo kale qoyska. Filimkan markaan si raacsanaan waxaa directorka Amit Ghosh iyo sidoo kale Aradhana Shah, waxaana soo saara ka filmada Maddock Films. Inta ayaan haddaba kusoo koobna daawada warbixinadan xiisaha leh maanta laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asdhaan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbartaa tusmada filmada. Haddaad warbixinaha ka shalegno saasoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna, waqtiga ha idin wacnaado.